Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu soo weydaarto Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo mar labaad safar ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana ay taageerayaasha Biixi diyaarinayaan soo dhoweyn ballaadhan inkasta oo ay ka diideen mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Balse waxa aad arkaysaa kacdoon dadweyne oo aan dheg jalaq u siinin go'aamadii ay soo saareen mas'uuliyiinta xisbigu. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo dhoweynta Madaxweyne Biixi ee la qabanqaabinayo? Mucaaradka iyo muxaafidkase ma ka dhex abuuri kartaa isku dhacyo? Inkasta oo in badan roog cas loo dhigay Muuse Biixi Cabdi uuna ka soo arriminayay toddobadii sannadood ee ugu dambeysay, waxaa la joogaa maalin kale oo aanu madaxweyne Somaliland ka ahayn balse uu yahay mudane hore sharfan laguna xasuusto waayo siyaasadeed oo uu Somaliland kala soo dabaashay, balse maanta mudnaantii uu lahaa aan lahayn maadaama oo aanu madaxtooyada joogin. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo taageerayaashiisu ay doonayaan inay si ballaadhan u soo dhoweeyaan ayaan xiise iyo xamaasad u muujinin, waxaana uu kula taliyey inay iska daayaan ku sugaan gurigiisa iyo sida oo kale xafiisyada uu xusbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Balse dheg umay dhigin ee taageerayaashu waxa ay daabacanayaan sawirro ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha uguna diyaar garoobayaan sidii ay u qaabili lahaayeen marka uu dib uga soo laabto safarkiisa waddanka Imaaraadka Carabta. Sharfidda madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo in si ballaadhan loo soo dhoweeyo ayaa shacabka Somaliland oo dhan uga dhigan tallaabo guul iyo horumar leh oo ay ku tallaabsanayaan kuna maamuusayaan madaxweynahoodii hore. Inkasta oo toddobadaa sannadood ee uu majaraha u hayay ay maamuus iyo sharaf ku hortaagnaayeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaan diidanayn in la soo dhoweeyo madaxweynaha. Sida oo kalena waxa ay diyaarisay xubno kaga hortaga eeriboodka, kuwaasi oo qayb ka noqda soo dhoweeyayaasha ka tirsan xisbigiisa, iyadoo ay ku wargeliyeen shacabkana dhowaan inay ku sugnaadaan guryahooda iyo goobaha xisbigu uu leeyahay, iyadoo madaxweynaha soo dhoweyntiisii gebi ahaanba la baajiyey ayna sheegeen ciddii madaxweynaha doonaysa inay la kulanto amase qaabishaa inay gurigiisa ku arki karto, balse aanay jiri doonin taageerayaal iyo soo dhoweeyayaal eeriboodka kaga hortegi doona. Sidani oo ay jeclaayeen shacbiyadda isu diyaarinaysa inay Madaxweyne Biixi soo dhoweyso ayaa gebi ahaanba waxa meesha ka saartay in isku dhacyo ay yimaadaan iyadoo laga cabsi qabo xanaftii doorashada ay taagan tahay oo weli aanay booguhu bogsoonin. Tanina waa tan kalifaysa in taageerayaashu aanay halkaasi isugu iman. Haddii ay banaanbaxyo lagu soo dhoweynayo madaxweyne hore Muuse Biixi yimaadaanna, waxaa dhici karaya iska horimaadyo ciidanka iyo dadka shacabka ah amase taageerayaasha xisbiyada kale oo ay isku dhacaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tanina waa sababta ay uga fogaadeen mas'uuliyiinta majaraha u haya xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Madaxweynaha ayaana sidii caadiga ahayd u iman doona, iyada oo loo gelbin doono gurigiisa ayna soo dhoweyn doonaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo mas'uuliyiin la saadaalinayo inay ka iman doonaan xukuumadda Somaliland.